Munaasabadan caleemasaarka oo ka qabsoontay degmada Dambal oo ka mid ah degmooyinka gobolka City ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo xubno ka socday ururka ONLF, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dadweynaha quruxda badan ee reer Dambaleed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkan caleemasaarka ah ee ummaddii Soomaaliyeed, dowlad iyo macaarid iyo muxaafid iyo oday dhaqameed bay isugu yimaadeen inaan ka soo qayb galo. Aniguna hadal badani ma yaallo, waa madal dhaqan. Waxaan leeyahay uun ugaas suldaankaa aynu caleema saarayna Filfila, wixii waane iyo duca lagu siiyey Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahayna haynoo weeleeyo. In yar baan ku dari wixii nabadda Dambal ee beelaha walaalaha dhexdooda ahaa odayaashii iga horreeyey baa ku dardaarmay. Beelaha Samaroon ama Gadabuursi si guud arrin aan u wadaa jira maanta. Arrinkaas Ugaas Cabdirashiidna waan isku ogey. Dagaal baa wuxuu ka socdaa Tulli iyo Jinacsani. Maalin walba dad muslimiina wiil iyo abtigiiyaa isdilaya. Intuu dagaalkaasi socdo, beelaha gobolka Faafan deggan ceebtaas way noo taagan tahay. Suldaan Filfil iyo salaadiinta kale ee beesha Gadabuursiya meesha fadhida, hawsha fadhida iyo madaxa dowladeedba waxaan leeyahay, hawshaasi cambaar bay nagu noqotay, taariikh xumay nagu noqotay, aakhira waabay nagu noqotay. Beritoole Ilaahayna uu ina weydiin doonaa dadka muslimiinta ee wiil iyo abtigiiyo dhiigga ugu daadanayo. Bal intii hore dhammaantay, inta dambe inaynu garbaha isqabsanno, hawshaa wax ka qabanno ayaan beesha madax iyo dowlad iyo dhaqanba aynu garab aan isu siinno oon hawshaa wax ka qabanno.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta ka socday dowladda.
Ciddii soo abaabushay xafladdan quruxda badan leh oo ay ugu horreeyaan dhallinyartii habeeniya maalin aana seexanin, goortidii soo xushay ee toddobada jilib ee Ciili Makaahil ka tirsaneed ee suldaanka soo xushay, dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kudayaashaad mudantihiin. Waa inay beelaha kalena san ugu daydaan. Haanta guntaa laga soo talaa soo ma? Mar haddii halkan laga dhisay Celi Makaahil, beelaha kalena ay ku daydaan oo sidaa loo dhiso, waxay iman doonta in ay yimaadaan madal dhaqameed oo fiican oo wax walba xalinaysa. Sannadahan ugu dambeeyey goorta dhaqanka ama wada dhaqameedka deegaanku waxyaabo aad u qurux badan oo lagu diirsado oo ay qabanayeen baa jirta, oo ay ka mid ahaayeen dowladdu way baabaaday August 4, wax allaaliya wixii jiray oo dhan u burburay. Nabadaynta deegaanka oo ay ka soo bilaabantay caasimadda deegaanka, odayaal dhaqameedkan hor fadhiyo Garaad Kulmiye hogaaminayahay, waxay ahaayeen magaalada si loo dejiyo, deegaanka si loo dejiyo, habeen iyo maalinba dadkii u taagnaa ee ummadda la hadlayey ee shacabka la hadlayey. Maantana halka aan joogniyo madasha aynu nabadda ku joogno inay timaaddo qayb libaax ka soo qaatay. Maanta waxa weeyaan Suldaan Filfil Daahir Siciid, suldaanka guud ee beelweynta Celi Makaahil oo ah suldaan Soomaaliyeed. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad ka mid noqoto odayaasha sharafta leh, oday dhaqameedkaa sharafta leh ee deegaanka ka soo qaadanayay nabadayntiisa, walaalayntiisa iyo isjeclaysiintiisa, ee intay deegaankeena dhaafeen deegaamada kale jaarkaa nabadaynteeda qayb libaax ka qaatay. Ood ogtihiin maanta Soomaaliya Oroman isku tallaabi jirin inay sharafta maanta timid ay tahay inay markaad Soomaali baa tahay, Soomaali baan ay tiraahdo eed Oromiya keli dhex joogto in kor lagu qaado oo cid walba lagaa soo dhawaysto. Dadaalka intaa leeg ciddii gelisay waa odayaal dhaqameedka. Suldaankeenna aynu maanta caleema saarayno, Suldaan Filfil, waxaan filaynaa inuu odayaasha ka mid noqdo oo uu qayb libaaxle ka qaadan doono isku soo dhoweynta Soomaalida, isjeclaysinta Soomaalida. Dambalna waa waxa weeye xaruntii wada noolaanshaha, waa xaruntii waxa weeyaan isjacaylka. Sidaan ka warqabno, waxyaabaha yar dee Carabiya labadiisa daan baba iskhilaafa, sooma iska daa wax kale. Khilaaf meel walba u jiraa, kuwa dhexdaa buu jiraa, kuwa gudaha buu jiraa, laba beeloodoo degu jiraa, laakiin waxaasoo dhani wax macnoolay keenaan ma jire. Inta wax laga barto unbaa wanaag laga sii qaadaa. Ilaa hadda intaan anigu caqliyaystay jiray weli muddooyinka dambe ahayd, dadka Dambaleed waddadaan ku naqaano wada noolaasho iyo isjacayl. Maantana mar hadday suldaankii, labadii suldaani abtiga isku hakaan caleemasaaran iyo kii hore usii jirayba ay maanta inala joogaan oo isku ducaynayaan, waxaan filayaa inaanay Dambal hadal dambe iyo guux dambe una imanayne, dadkoo gacmaha iswada haysto iswada dhukanayna arkayna.
Ku fadhido. Marka xigta, madashani ma aha mid siyaasadeed oo boos badan inooga bannaan yahay, balse waxaan u soo kacay oo keliya in aan hambalyeeyo una duceeyo suldaanka beesha Celi Makaahiil, Suldaan Filfil Daahir Siciid. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Dhankiisa, Cadaani Hirmoogo oo ah afhayeenka ururka ONLF ayaa isaguna ka hadlay.
Assalaamu calaykum Dambal. Eegaa horta ana Dambal igu horraysa. Waxaan u haystay laba burood isu dhow dhexdooda inay ku jirto. Meel fiican bay horta magaaladu degan tahay. Dambal inaan imaado waan jeclaa. Suldaanka maanta caleemasaarkiisu joogo, dowladdii iyaan horraysiinaa iyo madaxda dhaqanka. Suldaanka caleemasaarkiisu joogo, garaadka Soomaaliyeed, Garaad Kulmiye, garaad salaadiinta la socotay magacooda ma wada aqaan, iga raalli ahaada, iyo madax dhaqameedka deegaankana meesha jooga, dhammaantiin waan salaamayaa. Madaxda dowladda iyana waan salaamaynaa. Soo sidaa maaha? Madax dhaqameedka horta aan ku horreeyo. Suldaan Filfil Daahir Siciid, Ilaahay ha ku guuleeyo xilkiisa. Suldaan Soomaaliyeed oo Waddani ah, oo gobonnimo doona, oo Soomaali ah, oo midnimo iyo cadaalad ku shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo.
Ugu dambayntiina suldaanka la doortay, Suldaan Filfil Daahir Siciid, ayaa ka hadlay madasha isagoo u mahad celiyey dadka ka soo qayb galay xafladda lagu caleema saaray. Sidoo kalena suldaanka ayaa goobta loogu duceeyey, iyagoo ay dadku ay ka baryeen Ilaahay inuu Ilaahay xilka ku asturo suldaanka.
Sayidina Maxamed. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha Raxmaankaa ina waafajiye xaaladdan wanaagsan een ku kulannay, een danaha Soomaaliya dhanba dhammaan kaga wada hadlayno, anna laygu caleemo saarayo. Ilaah arrintaas keenay ayaan u mahadnaqaynaa. Dowlad deegaanka dhammaan, ninba masab ku doonaa ku socdo, dowlad deegaankiinaan u mahadnaqayaa dhammaantii. Kuwa federaalka ka socdaan u mahadnaqaynaa, kuwa gobolka waan u mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta heer degmo waan u mahadnaqaynaa dhammaantood, afarta degmo ka socota. Waxaan u mahadnaqayaa duqayda dhaqanka, Garaad Kulmiya kow ka yahay iyo inta kale hoos timaadday, aan waxaan ugu dambeeyey ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dhammaan bulsho sharafta halkan fadhida, ninba magacuu doonaha ku yimaadee, anigoo afka Celi Makahil ku hadlaya waan u mahadnaqaynaa. Kolley aniga maanta waa lay caleema saaraya. Hadalkaygu waxa weeyaanu ballanqaad iyo duco iyo wixii la yidhi oon yeelo. Waxaan leeyahay Allah ii fudaydiya xilka la ii idmaday, Ilaahay inuu ii fudaydiyo ayaan Ilaah Raxmaankaa ka baryayaa. Dalkiiyo dadkan Ilaahay igu anfaco. Idinkana waxaan iigu ducaynayaa dhammaantiin, waxaan iigu ducaynayaa sidaad nooga farxiseen eed wakhtigiinna nagu soo hurteen in Ilaahay idinka farxiyo dhammaantiinba. Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa, idinkuna Ilaahay aad iiga baridiin inaan garabka midig ku shaqeeyo oon ka bidix noqonin. Marka waxaan ka ballan qaadayaa goortinay soo xulatay ee beesha Celi Makaahil inaan dhaqan wanaagsan iyo karaamo iyo tashaawiru fil amri aan nugula shaqayn doono.
Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, telefishinka RTN, degmada Dambal ee gobolka City.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan uu ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.